Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Farxaano, Farxaan, ila socoyaa? Farxaan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Ayaantiina baby last queen, dumaashiday qaaliya, waa ku salaama dumaashi, adaa ugu soo horeeya caawa, qasab waa inaan salaanta kaa qaado. Ayaantiina dumaashiday, waa ku salaamay, aan aada u jecelahay, Allah ku sharfo. Soo dhawaada. Mustaf, adigana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cumar sidoo kale soo dhawaada. Thank you, thank you. Ayaan waan kuu jeedaa. Saare Xuseen sidoo kale soo dhawaada. Cali Ibraahim soo dhawaada. Dhammaantiin meel walba ay joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba ay joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Thank you, thank you dumash, thank you, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya Wasiil dagaalkii ka dhacay oo warbixin dhammaystiran ayaan kaga hayo dhimashada iyo dhaawaca shacabka dalka deegaanka Wasiil oo Shabaabku ay saaka weerareen. Warbixin ayaan kaga haya. Shirkii magaalada Muqdisho oo caawa furmay oo ilaa hadda loo fadhiyo oo ay weli uu ra-iisul wasaaraha ku jiro Dikaala Hotel, oo hadda waddadan ay xiran tahay u dhexaysa Xamar Jajab iyo Iskool Bolusiya, ay ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Koof Guduudda ay waddooyinka joogaan. Warar aan hel waxay sheegayaan inuu shirka socdo oo shirka uu biloomay, inkastoo ay lishor fadhiyo ama ay laga yaabaa inay warwaraysi iyo casho ay tahay, laakiin caaw dhammaantood waxay ku sugan yihiin Dikaalo Hotel ee laboorka magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa idinkaga haya. Wuxuu qoonsaday madaxweynihii Hirshabeelle oo caawa soo diray qoraal isaga oo jooga Turkiga. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wanaagsan oo wacan. Cabdi Maxamed Xasan Daahir Basra xalana waa kuu jeedaa, haba macanta, soo dhow. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Maanta ayaan maqlay mucaaradka. Ma maqal Cumarow, warbixintaas ma maqal, waa mahadsan tahay. Marka soo dhawaada, videogana sheergareeya, koramka buuxiya. Qodobada aan ka hadli doono waxaa ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxaan ka codsanayaa in gurmad deg dega lala gaaro deegaanka Wisil ee gobolka Mudug oo argixisada Shabaab ay weerareen. Laakiin waxaa isweydiis mudan inta sano oo hadda uu xilka hayo Qoorqoor, marka laga reebo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad oo weerar ku qaaday Shabaabka deegaanada ay ka sugan yihiin ee duleedka magaalada Dhuusamareeb, ciidamada Galmudug oo uu xukumo Qoorqoor, wasiirna uu yahay ninka mucaaradkaa ee 24-ka saac ka soo hadlaya Galmudug, isagoo shaqadiisii dayacay kuna mashquulsan waxyaabaha Muqdisho ka dhacaya iyo Farmaajo la leeyahay Fiqi oo wasiirka amniga ka dhigtay, weli ma isweydiisan deegaan ay Shabaab ka xoreeyeen ciidamada la sheegay inay Galmudug ay leedahay ama daraawiishta Galmudug. Haddaan meel kale idinka tuso waa may. Maxay ku dhacday in rag badan oo Shabaaba oo gaaraya boqolaalo oo baabuur qaraxyo wato iyo gaariyaal technica ay soo weeraraan deegaanka Galmudug, xaafadda Wasil ee Gaalkacyo ay ka tirsan tahay? Yaase u garmaday gurmud? Goorme ayay yimaadeen ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waxay dadku is weydiinayaan, miyaysan Wisil lahayn deegaano laga daafaco?
Dowladda Soomaaliya ciidamada sida gaarkaa u tababaran, NISA iyo booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa u xiran labada ex control ee Afgooye, marka laga reebo baabuur yaryar iyo qaraxyo magaalada si qarsoodi loo soo geliyo oo magaalada lagu qarxiyo. Laakiin ciidamo iyo baabuur socda Shabaab ma soo galaan magaalada Muqdisho. Waxaa u diiday ciidamada NISA iyo ciidamada booliiska iyo kuwa military. Ciidamada qalabka sida ayaa ka hortaga mar walba markay isku dayaan inay ciidamo iyo hub magaalada soo geliyaan. Maxaa diiday in magaalada Gaalkacyo oo ay laba qeybood kala yihiin, Puntland iyo Galmudug, qayb ay u furan tahay Shabaab oo iska soo geliyaan? Wararkayga si fiican u dhegeysa. Waxaan codsanayaa waa mahadsan tahay Dumaash, thank you. Videoga share gareeya. Waxaan la rabaa dadka ka soo jeeda Galmudug inay gurmad gaarsiiyaan qurba joog walaa deegaanka Wisil oo maanta mashaqo aada u xun ay ka dhacday, dad badan oo dhaawacyana ay yaalaan, inkasta oo intii ugu badnayd ee darneyd lasoo qaaday, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya Alcadaala oo ilaa saakay deegaankaasi gurmad u jooga. Aan uga mahad celinayo shaqada quruxda badan oo qabtay. Qofka markuu shaqo qabto waa lagu ammaanaa, laakiin dadkan waxay yaqaanaan qofka fadhiidka ayay ammaanaan. Galmudug sida uu Qorqor madaxweyne uga noqday maysan noqon deegaan Shabaabku. Ahlu Sunna ayaa u fiicneed deegaan weligood. Maxaa la Wisil saasuma weerarin, Cadaado ma weerarin, Dhuusamareebna saasuma weerarin. Markii Ahlu Sunna iyo ciidamada Gaalkacyo jooga ee Habargidirta iyo kuwa Cadaado jooga ee Habargidirta iyo kuwa Dhuusamareeb jooga ee Ahlu Sunnada oo maamul midoobay oo isku tega oo yihiin dad deegaan hubka isku darsaday, Shabaabku waa loo diiday. Wacalaykum assalaam. Shirkii waa socdaa caawa, waa soo wadaa degdegnina. Videoga share gareeya. Shirka caawa waa loo fadhiyaa, inkasta oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan, ay casho tahay iyo xog warays ay tahay, laakiin caawa haddada ayna hadlayo waxay ku jiraan Dikaala Hotel ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedada dalka, marka laga reebo madaxweynaha Hirshabeelle oo jooga dalka Turkiga, oo halkaas uu maanta bayaan qoraala uu ka soo diray uu ku sheegayay in maamulkiisa la dayacay loona aqoonsanayn sida maamulada kale. Wuxuuna sheegay inay shirkaasi qayb ka ahayn, wax walba oo ka soo baxana ay khilaafi doonaan. Warbixinadaas waa inii hayaa. Videoga share gareeya, kooramka buuxiya idinkoo mahadsan. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka hadalno dagaalkii xalay, dagaalkii saa ka dhacay deegaanka Galmudug, xaafadda Wisil, Shabaabku ay weerareen. Waxaa la sheegay inay Shabaab weerareen deegaanka Wisil oo ay ku weerareen baabuure qaraxya iyo ciidamo gaaraya 100 aan ka yareen, marka laga reebo 45 laga dilay oo meydkoodii lasoo bandhigay. Inta kale waxaa la sheegay inay carareen oo deegaankii ka yimaadeen oo carareen. Laakiin waxaa isweydiis mudan, miyaan laga daba tegi karin, sii bursan karin ilaa laga soo dhamaystiro hubkaan laga soo dhigo? Taasi waxay ku tusaa aan buuxsado, aan caloosha iska buuxsado oo baabuurka iyo ciidanka lagu waardiiyo, aan maalina Xamar u dhoofo, maalina aan Dhuusamareeb iska tago, maalina Gaalkacyo aan iska tago, maalina haddaan raba aan Dani iska agaaro Fiqi ayay iska tahay. Xaaladdu waa iska sidaas. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dayaca Galmudug ka jira ee maanta Shabaabku ay ku dhiiranayaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin, kooramka buuxisiin, commentigadan dib a u dhigatiin. Markii dadku ay soo buuxsadaan videoga share garaysiin. Wasil dadkii lagu laayay waxaa mas-uulka ah Qorqoor iyo Fiqi ayaa mas-uulka ah. Dadka Galmudug oo dhan waa dayacan yihiin. Qoorqoor markii loo dhiibay, Shabaabku waxay ku dhiiradeen inay weeraraan deegaanada Galmudug, iyagoo isku dayay inay caasimadda Dhuusamareeb iyo Hubiyaal ragna duleedka u dhow ay soo weerareen oo ciidamada Galmudug ay ku sugan yihiin. Keliya halkaasi waxaa shaqo ka haya ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee dowladda, Gorgor iyo Danab, qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo maanta baacsaday rag badanna ka laaya. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan ciidanka Daraawiishta ee Galmudug ee la sheego oo Fiqi iyo Qoorqoor ay mar walba sheegaan ama ay soo bandhigaan, maxay uga hortegi laayihiin Shabaabka Wasil soo weeraray ay maanta ku laayay? Waxay dad badan isweydiinayaan.
Galmudugtii hore Shabaabka kuma dhiiragelin inay Wisil weeraraan. Runta in la sheego waa laga maarmaan. Aniga Qoorqoor hadduu adeerkay dhalay ama aan imaadeeranahay, ma aha inaan ku taageero xumaatada, laakiin wanaagga inaan ku taageero sida Alcadaala wasiirka warfaafinta shaqada uu qabtay waa shaqo lagu ammaanayo, inuu dadkii oo dhaawac uu daldalayo uu diyaarad u dalbay, dhaawacoodiina magaalada Muqdisho la keenay. Ilaahay ka sukow waxaa ammaantaas kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Alcadaalo, ninkaas oo dhalinyaro ah oo active oo dowladda nabadii nolol ka tirsan ayaa waqti iyo juhdi geliyay in dadka la soo qaado. Qoorqoor kama hadlin ilaa hadda weerarkii lagu qaaday Wisil, uma malaynaya inuu bir ka hadli dooneen. Dadku waxay isweydiinayaan, Galmudug degan waxay isweydiinayaan, Fiqi iyo Qoorqoor waxay heshiis ku yihiin aan la ogeyn. Fiqi wasiirka amniga Galmudug ayaa loo magacaabay, tallaabo lagu faanin kara oo qabtana haba yaraatee ma jirto, ilaa ciidan gadooday oo mushaar u gadooday, ciidan iska tegoo deegaanadooda ku noqday ma ahe. Ninkii Fiqi markii horeba wasiir ka dhigtay isagaa cirka roobkoog. Wallahi runtaa inay sheegaya reer Galmudug waxaan rabaa inaa idhahdo gacmaha isqabsada, cadowgana iska ilaaliya, isdaafac, hubkiina isku daafac. Wasiir lama weerari karin, Shabaabna kuma dhiira garin inay weeraraan saldhigga ciidanka ee Wasiil ku yaalla ay baabuur qarax intay ku weeraraan, kabacdina rag hubaysan oo aad u tiro badan ay galaan gudaha. Ma dhicin in xaafadaha qaar ka mida lagu xiray bambooyin oo dadka markay soo baxeen la qarxiyey. Intaasoo dhan maxay ay qabanayeen ciidanka Galmudug? Maxaa loo xil saaray? Xogta inay helaan oo rag ka mida Shabaab ay la xiriiraan oo ay ogaadaan weerarkay soo qaadeen ka hortagaan. Fiqi iyo Qoorqoor meeshaasi uma habboona. Hadda waa kan magaalada Muqdisho yimi, waa lasoo dhowey, elbora lagu soo dhowey. Soomaaliya dhan waa intaas. Madaxweynaha maruna indheh, marna Dhuusamareeb, mar Xamar, mar Dhuusamareeb. Aaway dadkii in maalin walba ay islaayaan Sacad, inay islaayaan Saleebaan iyo Ceer, inay islaayaan Ceer iyo Mareexaan, in maalin walba Galmudug ay dhibaatadaas ka taagan tahay, wax oo xaliyana ays jirin, maalin walbana Xamar shirkeeda soo aadaya. Markay si fiican u dhegeyso, in Xamar shirkeeda aad soo aado waxaa kaaga muhiimsan shaqada dalkay kuu doortay inaa qabid. Qoorqoor sida lagu lageeyey waa la ogyahay. Dadka waxaan u sheegaa Qoorqoor la imaadeerana, qof walba intaasa u sheega. Waxaan ku dhaliilayana waa daciifnimada iyo shaqo xumada Galmudug uu ka hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan beniishay, laakiin dadku way ammaanaanoo qabiilaa ka buuxa in adeerkay FIFA Qoorqoor bababababa caliska leeyahay. Markay si fiican u dhegeyso, waa maanta Wasiil ka dhacay oo Shabaab u suurtoobay inay guryaha qaar ay qaraxyo ku xiraan, baabuur qaraxna saldhigga ay ku weeraraan. Weli Galmudug kama dhicin. Hadda ka hor isku dayan inay magaalada Cadaado weeraraan, kontaroolka afkooda lagu laayay gaarigoodii iyo raggoodiiba, amiidkooda baabuur lagu soo jiiyey. Shabaab maalintaasi ree Cadaada ka cararay, yidhaha naga tagay. Ree Gaalkacyo sidoo kale. Maanta inay intay tagaan Wasiil oo ay saldhiggii qabsadaan oo dad ku laayaan oo ciidamadii ugu dhow ee Baxdo ka tagaan Baxdo, ciidamadii ugu dhowaa ee ka gaaray ee dad ka dhacshay inay ka tagaan Baxdo, oo markaas kabacdina qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida Gorgor iyo Danab ay gaareen, oo markaas kabacdina ciidanka daraawiishta Galmudug ay tagaan. Waxaan rabaa dadka qabiilka taageeraya ee foolxumada, weligii foolxuma u dhimanaysin, waa kuwaas dadkan ay dhimanayaan, adigana aakhirkaaga foolxuma u dhimanaya laftigaaga. Maxaa yeelay qabiil foolxumna taageeraysaa. Aniga Qoorqoor waa in adeerkay, ma waxaan ku taageeraya wax Galmudug ka socda? Ku taageeri maa. Galmudug maalintii loo dhiibay khilaaf, isdagaal, wasiir la yidhi hubka xilkaa lagaa qaada, habartaa kaa qaade, guddoomiyihii baarlamaanka isaga uu yidhi xilka iga qaad. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waraa leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leef war leefaan ku jiraa, hadhow soo wac. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya damiir Soomaalinimo uu ku jirto inuu ogaado reer Galmudug waxaan leeyahay middaan maanta tusaale waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Shabaab waxaa laga dilay 18 nin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo Dani uu ka laayay faanole farkama qodna hadda iyo qaraxyo iyo Shabaab labada magaalo ee Gaalkacyo ee koonfurta iyo waqooyiga waxay wacad ku mareen inay dadka jooga ay dhammayn doonaan, ayna u aari doonaan dadkii la laayay. Yaa u maqan dadka marka? Cidna uma maqan, cid u maqan ma jirto. Shabaab waa la xoreyn karaa, lama rabo in la xoreeyo. Qaybta 21aad NISA, Gorgor iyo Danab, ciidanka daraawiishta Galmudug oo ciidanka Galmudug oo dhan ah Ayaa jooga oo intaasoo kun oo technica wata. Waa dhaqaaqi karaan maantay, dhaqaaqi karaan maanta. Intay dhaqaaqaanay 3-4 beri deegaan kasii deegaan, tuulo kasii tuulo ay soo afjari karaan shabaabkoodii wax ku jira. Markaasaa gabadha Gaalkacyo joogto ay jidka seexanay, dadka jidka maray ku maraya meeshaanay saliya iska dhiganaya, guryahoodii iska ballaqa. Laakiin ma la rabo. Nin walba see wax loo soo afjari karaa? Haddii shabaab lasoo afjaro, nin walba wuxuu aaminsan inuu meesha ka tegayo. Mararkay si fiican u dhegeyso, Qoorqoor iyo guddoomiyayaasha degmooyinka Xamar wallahi waa isku mid iyo bilaahi talla. Anaa beri aakhira la aadayay. Wuxuu aaminsan yahay guddoomiyahan hadduu wax fiican qabto in beri meesha laga bedelayo, laakiin uu ku joogi karo inuusan hal qabo. Maxaa yeelay xataa nin walba oo dowladda maanta lagu darayo waa nin mooryaana, waa nin tuuga, waa nin dowladda caynayey, waa lagu sasabaya. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan mid kale kaa tuso. Professor Ingiriis yarka la leeyahay oo madaxweyne Farmaajo 24-ka caynayay, niman mucaarada magaalada Muqdisho keenay, waxay u geeyeen Roobley u geeyeen. Maxaa loogu geeyey? Qabiilaa loogu geeyey. Ninkii dowladda caynayay oo madaxweynaha caynayay oo maalin walba madaxweynaha ka faaray, aniga isaga laba nin oo imaadeeraana. Dadku noocaasay rabaan. Qofka wax qabanaya meeshaan lama rabo. Ninkan wuxuu aaminsan yahay xilkan oo hayo oo magaalada Muqdisho uu ku hayo, hadduu laami dhiso oo iskuullo dhiso, in beri leeyahay iska tag. Laakiin hadduu meeshaan maalin walba qof lagu dilo uu joogo, inaan cidna waxba ka qaadin. 18 guddoomiye oo qaar ka mida ay mucaarad yihiin, qaar ka mida ay keensadeen nimankan mucaaradka ay keensadeen xildhibaanada ayaa wallaahi bilaahi tallaahi magaalada Muqdisho jooga oona Cumar Finish xil ka qaadi karin. Mararkay si fiican u dhegeyso. Dagaalka madaxweyne Farmaajo ku socda ma aha mid fudud, maaha. Idinka waxaad u malaysay mid fudud, laakiin ma aha. Ka caawa socda oo shirka magaalada Muqdisho caawa ka socda ka mida. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dagaalka madaxweyne Farmaajo lagu hayo, shirka caawa magaalada Muqdisho ka socda ka mida. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa ka mid a in rag ka mid ay ku soo heshiiyeen madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne muxuu ahaa Axmedoobe, saddexdooday ku heshiiyeen in qodobadii lagu heshiiyey, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, qodobadii lagu heshiiyey in la baabi'iyo, qodobo kale la saxiixdo. Maxaa yeelay Cali Guudlaawe reer Beledweyne waa diideen. Waa dhibaato kale hor leh, waa hee dhibaato kale hor leh in la yidhaahdo Xawaadle kursigiisii Jowhar ha laga magacaabo. Ninkan waa nin Xawaadlaa, Jowhar tag. Bal warkayga si fiican waa soo wadaa. Wuxuu ku diiday waa inii soo wadaa, degdegnina videoga sheergaraya, anaa inii shahay xogti dhan anaa inii hay. Wuxuu ku diidaa inii sheegaya, waan kuu soo wadaa, degdegin. Waxyaabahu ka hanaaqaa ka mid ah in tixgelin gooniya la siiya Axmedoobe iyo Deni, shirkana markii la yeero aysan imaaneyn, iyaka loo xayirnaado. Waxyaaba badanaan ku hayaa, degdegin adi videoga sheergaray. Anigu maa dadka qabiilka iyo qura ka sheekay, xog aad ku qanacdiin ayaan ina siinaya. Madaxweyneyaasha Qoorqoor, Laftagareen, Deni, Axmedoobe, Cumar Finish, ra-iisul wasaaraha dalka, caawa waxay ku jiraan Dikaala Hotel. Haddaana laamiga soo maray, ciidamada koofi guduudda laamiga ayay joogaan. Waxay ku jiraan Dikaale Hotel say galabta meesha iskugu tageen. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya shirkooda, oo qaar ka mida ay leeyihiin shirka aan furanno, Cali Guudlaawe wax yaraan meyne, qaar ka midana ay leeyihiin shirka cashadaan yaa noo ahaado, berrita toos furmo hadduu imaanaya, haddii kaleba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin shirka waxyaabo badan, laba game ayaa ka socda, laba game ayaa ka socda. Game waxaa dheelaya ra-iisul wasaaraha dalka, gamena waxaa dheelaya Deni iyo Axmedoobe iyo Cali Guudlaawe, Qoorqoorna uu qeyb ka yahay. Waxaan rabaa dadka inaa inbaro madaxweyneyaasha meesha ku shiraya inaa inbaro. Horta annaga guddoomiyaheena gobolka Banaadir Cumar Finish ma hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Hadda ka hor, haba waa ku salaami, haba macanta waa kaa qaadi. Hadda ka hor ayaan waxaan kula kulmay degmada Xamar Jajab dood isweydaarsi. Mikroofka markii lay dhiibay xataa muuqaalkayga lama soo deyn, wallaahi Oo bilaahi oo tallahi la soo dayn. Waan tusi karaa hadda muuqaalka, waan kaga soo saari karaa habeenkaas qaar ka mid a oo degmada ka hadlay oo aniga isla soconaa in tusi karaa. Aniga muuqaalkayga waa la soo dayn, sababtoo muuqaalkaygii xasaasiyada ku jirta oo qof walba Soomaali tahay. Waxaa yidhi Cumar Finishow waa tagtaa shirka, waa laisku khilaafay. Waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Dubad, waxaa shir jaraa'id qabtay Axmedoobe, waxaa shir jaraa'id qabtay Dani, waxaa shir jaraa'id qabtay muxuu aha magaciisi Qoorqoor, waxaa shir jaraa'id qabtay Cali Guudlaawe, may madaxweynihii hore ee Hirshabelle Lugta Gareen ayaa qabtay. Adiga maada hadlin, wax ma ka sheegin. Adiga in dadka ay matalaan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe laba saddex jibaar ayaad waxaa u tahay madaxweyne gobolka Banaadir aa u tahay, barasaabka gobolka Banaadir aa u tahay. Dad ka tiro badan oo saddex mar ayaa madax weli idaacad ma tagto oo ma tiri shirka halkaasoo maraya. Maxaa shirka ka doontaa oo ka doontaa? Wallahi inaan been ii sheegin iyo bilaahi tala, aniga runtaa laygu nacaa. Markay si fiican u dhegeyso, aniga iyo kuwa ilamidana dalkan in loo dhiibo lama rabo, sababtoo dalka haddii naloo dhiibo waxaan qabanaa dadkan, waxaan dadkan in wax la qabto lama rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ii sheegin, in wax la qabto dalkan lama rabo, sababto ah maca Cumar Finish wuxuu ku qanacsan yahay guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolkan jooga ee waxba aan qabanayn. Guddoomiyahayga aniga degmada Wardhiigley way urtay degmadii, qashinaa dhex yaalla, laamiyadiyaa jajaban, interlog ay dad saarteen oo xaafadda lacag la iska aruuriya. Intii la tagaalay TV e ken aa laga hadlaya xaafadda interloga la geliy. Waxaan uga mahad celinaya dadkii nagala shaqeeyey. Fir adi maxaa qabato lagaala shaqeeyey? Maxaa qabataa adi? Ma lacagtaa keentaa? War Cumar Finishna waa ogyahay, iska dhaaf Cumar Finish, xaaskiisa og waxa magaalada Muqdisho ka og. Ciday wax ka qarsoon tahay haba yaraate ma jirto. Bal warkayga si fiican u geyso. Waxaasoo dhan waxaa dabin loogu dhigaya oo rabaa dadka in la nacsiiyo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Warkayga si fiican ayaa loo dhigayaa dabin oo waxaa la rabaa dadkan gobolka Banaadir ee intaas oo kun oo qofood ee maanta aada ogeedeen ama shalay aada ogeedeen oo doraad ogeedeen ee iskugu soo baxay aanan weli dhicin, weli ma dhicin. Been maa la sheegaya? Aabbayaasheena nool, adeeryaasheena nool, dariskeeniyaa nool, ilmaha saaxiibadana ee aabbayaashooda nool oo noo sheegaya oo dhahaya sida maanta qadiyadda dadka Soomaaliyeed shalay iyo maanta isku mid maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafidee, dalka marka uu yimid ayaa dadkii Soomaaliyeed waxay noqdeen dad qadiyadda ay ku weyn tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad dowladnimada jecel waxaynu ka codsanaynaa fiidowga sheergaraysiin. Dhammaantii waynu wada salaamayaa. Komediyada joojiya, muuqaalka sheergaraya, dadka gaarsiiya. Waa inii soo wadaa shirka xasaasiyadda iyo qaabkuu maraya iyo Cali Guudlaawe caawa biyaanka uu soo saaray iyo wuxuu ku diidan yahay iyo shirkan dabinka u yaalla. Laba qorshe ayaa is hor yaalla. Labada qorshe waa inii sheegaya. Ra-iisul wasaaraha qorshe wadaa, maamul goboleedada qaar ka midana qorshe wadaa, qaar ka midana ciyaartayba rabaanba. Qoorqoor oo kale wuu ku jiraa ciyaarta. Baasha markay qarxdo meesha markaas ay wax ka shideen sii shidaya. Wallahi aan been ii sheegay, aniga waa madaxweynahaygii, waa in adeerkay. Labada maamulba waa ku jira, labada maamul dhinacana dowladda waa ku jira, dhinacana waa ku jira. Weli lama arag. Ninka ugu fiican waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, Allah xafido. Anugu ninkaas waa taageersanaya, waxna kama sheegay. Wallaahi qofka wuxuu sanayn haddaa ka sheegto berita aqri adaa la aaday. Markay si fiican dhegeyso. Laakiin Qoorqoor nin lagu tasho kara ma ah. Marka sida hadda loo badinayo waa arrin kale oo dhibaato leh in dalkan mar labaad la rabo in mugdi lagu geliyo. Dadku qaarna ay maleegayaan, ay isleeyihiin dabinkan dhig madaxweyne Farmaajo, laakiin madaxweyne Farmaajo dabinka waa ka baxay. Doqontu waxay moodaa isheeg weli meesha in la taagan yahay, laakiin doqonti ma oga in game iyada ka weyn la ciyaarayo oo madaxweyne Farmaajo oo ciyaarayo. Laakiin weli waxay moodaan maamul goboleedyadii mucaaradku, waxay moodaan weli meeshii madaxweyne Farmaajo ay ku ogaayeen inay ku ogyihiin. Ninkan game ina ka weyn u ciyaaraya, wuxuu la maqan yahay oo la aaminsan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah meel iska fadhin shahna cabeen siduu ku soo noqon lahaa oo dalkaani dadka u badbaadin lahaa, ininkana inkaga takhallusa lahaa. Wallahi ku maqan yahay iyo billahi inaan beenin sheegay. Markay si fiican u dhegeyso, dabin walba aad dhigtiin ininka lay ku gubanaya. Markay dhegeyso, guriga ay fadhiyaan, fiiriya, guriga ay fadhiyaan ay rabaan inay dabku shidaan, ay moodaan inuu madaxweyne Farmaajo ku dhex jiro. Markay si fiican aqligoodii yaa siinaya guriga meesha lagu shirayo ay rabaan inay dabka qarxiyaan, ay islaan madaxweyne Farmaajo ku dilaan, laakiin ma oga iyagaa ku dhimanaya. God sireeda qodina haddaa qodinaa dheerin Ku dhici doontina mo saasaa ummadda Soomaaliyeed uga daba wareegaysin, laakiin shacabka Soomaaliyeed wallahi wayna ogyihin, oo billahi wayna ogyihin, oo tallahi wayna ogyihin. Qorshe walba aada watiin waa ognihin. Waan ognahay in madaxweynaha Cali Guudlaawe uusan tegi karin Beledweyne, sida dowladdu iyo beesha caalamka iyo shacabka weynaha Soomaaliyeed o dhan ay ku qanceen doorasho loo wada dhan yahay, lagu heshiiyey, la ansixiyey. Waayo waxaas cid ka badan ciddii la timaada, wallaahi oo bilaahi oo tallahina ay dheerta. Anaa xog inahay, qof iga dambeeyaan weydiin. Guryihinaa la aadaysiin, isin kalea guryihinaa la aadaysiin. Barwarkayga si fiican u dhegeyso abti, waa mahadsan tahay. Guryihinaa la aadaysiin maaha wax walbaa saas u walaaqisiin, u walaaqisiin, u walaaqisiin. Waa layna ogyahay inaad maanta tiraadiin doorashooyinka waa bedelanaayo, waxaa laga bedelayaa doorashooyinka, odayaashii koraa loo qaadayaa, 301-da lagu celinayaa, deegaanadii waa la yareynayaa, hal deegaana laga dhigaya. Halka deegaan nin dadka haysta miyaa wa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Bal warkeyga si fiican, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo maamulka Galmudugaa ka taliya, Baydhabo iyo Dinsoor maamulka Hirshabeelle ka Koonfur Galbeeda ka taliya, Puntland muxuu ahaa Garoowe iyo Gaalkacyo, soo saas maaha, labadaba maamulka ka jiran. Saddex maamul may haysaa? Maamulka gobolka Banaadir 18-ka degmo isagaa ka taliya. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, meeqa ay haysiin? Afar maamul. Yaa kuu soo haray? Hirshabeelle iyo baalkii Jubbaland. Gado iyo Beledweyne ma tegi karaan. Axmedoobe dadkii gadaa nacay oo uu laayey, uu dhibaateeyey, uu Kenyaati ku diri jiray, ciidamadiisana ay leen jireen oo gabdhaha kufsan jireen ayaa nacoo yiri maya. Maxaa yeeleen gabdhaheennii ayaa dhagax uga saaray taangigii Kenya. Wallahi soo noqonayni, bilaahi tallaahi, daba dhilifka Axmedoobe iyo inta loo shaqayso, wallahi anaa dhar ku maray. Ma kula tahay anoo ninaan itaqaanin oo hooyaday Mareexaan ahayn, anigana aan Mareexaan ahayn, ma is weydiinaysaa inaan magaalada Muqdisho intaan ka dhoofay aan tegay Gado oo ciidamadii halkaasi joogay aan bustayaal iyo buskud iyo dhiirigelin iyo fanaaniin ugu tagnay oo aan xuduudka ciidankiisa? Ma is weydiisa waxaan ugu tagnay? Waxaa waaye gabdhaheenii iyo habrayaasheen iyo eediyaasheen, awowyaasheen ayaa meesha degan oo ay Axmedoobe iyo Kenyaati dad lamida oo midkan tibishada qabo madaxweyne ku-xigeenka ay ka abaabuli jireen oo dad ku leyn jireen. Daqniin iga keenay Soomaalinimo ayaan u tegay. Galmudug ma tegin, Hirshabeelle ma tegin, Puntland ma tegin, Koonfur Galbeedna ma tegin. Mararkay si fiican u dhegeyso, ma kula tahay marka gabdhihii dhagaxa uga saaray taangiga Kenyaatiga in maanta la yidhaahdo kuraastiinii Axmedoobaa la geenaya? Maadaadi filan in la yidhaahdo kuraastii ree muxuu ahaa, ii sheeg magaceedii, Xawaadle waxaa la geynayaa ii sheeg Jowhar. Ma kula tahay kuraastii Sacad ama Saleebaan ama ii sheeg Shiiqaal ama Abgaan in la yidhaahdo magaalada Dhuusamareeb baa la iskugu geynaya? Ma kula tahay? Maya. Dadka wax dooranaya waa dadkoodii. Deegaanka Cadaado dadka ay rabaan ay keensanayaan, Gaalkacyo dadkay rabaan, maxaa la yidhaahdaa, deegaan walba dadka ay rabaan ay keensanayaan. Cid cid ku qasbi karta ma jiro. Dowladnimadaa saas, dowladnimada laguu sheego ayaa dowlad la wada leeyahay ee maaha ani inaa idhahdo anaa dowladda. Axmedoobi inuu yidhaahdo dadka Gada jooga kuraastooda hala keeno oo Mareexaan katiibishada qaba oo ediska qaba oo Kenyaatiga ay ku haystaan magaalada. Halo, lifean ku jiraa baraad, adigoo mahadsan, life ka bacdi soo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwa lamida sida xogta aan ku helnay, niman Mareexaana oo caloosha u shaqaystayaala oo dadkoodii gatay oo kuwa hadda xildhibaanada ahaa kamida oo hal nin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horaan kugu sheeg maalinood waa inii sheeg, xildhibaan Dalxa inaysa gaareen xildhibaanada Mareexaan oo dhan kulligood, kulligood. Adeer, anigu ninaan ka reebayo male. Aniga ma ilmaha ii haysa, ani maxaan uga reeba? Ani hal ninaan ka reebayo ma jirto. Adigu ninkaa rabto adaa Mareexaan kala jeclayso, laakiin aniga inta aan ka bartay Mareexaan, Aamiin Jeesow, Aamiin Jeesow, hal nin oo Mareexaan oo gaari kara abayraati ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagoo ka soo jeedin gobolka Gedo ayuu 24-ka saac Axmedoobe iyo Kenyaatiga la dagaalami jiray, afkiisa iyo adinkiisa, oo baarlamaan ka qaylin jiray oo idaacadaha ka qaylin jiray oo 24-ka saac Nimanka mucaaradka ah dood wadaagga ay ku wada doodi jireen. Marway si fiican u dhegeyso, adeer. Nimankii xildhibaan ee Galmudug ka soo jeeday, beesha reer Xaaji Saleebaan, afartii nin ahay tuugadaha, cidda rabta inay mar kale soo noqoto yaa wa? Cid rabta male. Cid ku qasbi karta haba yaraatee ma jirto. Anna waxaan keensanaynaa xildhibaano deegaankeenna Galmudug iyo dadkeen deegaankii laga soo doortay ee reer Cadaado iyo Galmudug iyo dowladdooda xildhibaano waxu tarayaan keensananaa maaha xildhibaano tuugaa oo calooshooda u shaqaystayaala. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma dhac doonto, wallahi isa dhicin iyo billahi tallahi isa dhicin. Waa inii sheegay war taas ku bashaaraysta. Aniga markaan dhaaranayo wallahi ma iska hadlo, waxaan hubaan ku hadla, waxaan ogahay xildhibaano dadka deegaankan ay ku qanacsan yihiin. Bal warkayga si fiican, dadka deegaankan ay ku qanacsan yihiin iyo sheeg, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay, Galmudugna ay ku qanacsan tahay, oo dadka Galmudugna wax u qabanaya, ilaan waa xildhibaano federaal oo Galmudug ayaa la keenaya. Lama keenayo kuwii hadda jooga, afartii hadda joogtay lama keenayo. Waxaa la rabaa cid walba inay saas u diido, kuwii Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyo Hirshabeelle in la yidhahdo ininkana mayn rabno, dowladnimada ku jirta. Marka dadkii diidi lahaa haddii iyakii Kismaayo loo geeyo, ka hor Axmedoobe hadduu noo keeno Frimbi iyo Fartaag iyo madaxweyne ku-xigeenka midka tiibishada qaba oo aad moodo inuu dhimo rabo, qashiga noocaas hadduu noo keeno oo lagu yidhahdo xildhibaano federaal waa ka warrama, xildhibaano federaal waa haddii lagu dhaho, wallahana la arkayn, dalkana la arkayn, deegaanna la arkayn, badna la arkayn, birna la arkayn, oo wallahi waa ini dhaartay. Waxa hadda ay Axmedoobe iyo Deni iyo Cali Guudlaawana hadda isxanaajinaya ka shaqaynayaan in la yidhaahdo uu isku xanaajinaya, wuxuu isku xanaajinaya inta le oy Jowhar ha laga dhigo, Jowhar ha laga dhigo. Macquul maaha hada reer Beledweyne iyakoo dhiban oo caasimadii loo diiday oo madaxweynihii loo diiday in Abgaal madaxweynihii iyo iskugu darsadaan ee caasimadii. Aqli jira shaqaynaya maaha. Aniga hadday aqoon jirto waa la hadla Cali Guudlaawe, waxaa irniyo soo u socoto Beledweyne ka teg, maxaa rabtiin? Ree Xawaadle waxay ku qanacyihiin u saxiix, dowladnimada ku jirta. Hadday yidhahdaan caasimadda hana la siiyo, hadday yidhahdaan madaxweynihii na sii uga tanaasub wadaadi. Waxaa la rabaa wax dadka Soomaaliya isku soo dhaweynaya, adigana taariikhda mugdi kuu keenaysa, taariikhda baal dahaba kuu gelinaysa ayaa loo baahanya. Jowhar iska fadhiisa hadda marka, maadaama doorashadii ay timid, Xawaadle Beledweyne ma aadi karo, Xawaadlana kaa yeeli maayaan kuraastiinii Beledweyne ma kaa yeeli karo. Waxa lagu heshiiyey oo madaxweyne Farmaajo uu saxeexay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka tahay, waxay tahay deegaan walba dadkiisi inuu doorto, deegaan walba inuu dadkiisii doorto, oo qof walba uu yidhahdo qofkaan anu igu matala. Ee maahay miduu Qoorqoor noo keenay iyo miduu noo keenay Cali Guud Laawe iyo Axmedoobe iyo Daniya noo keeneen inaan diidno. See ku diidi karnaa? Waxa ay raadinayaan oo ay maantona iskaga dabareejinayaan oo hadda shirka uga maqan yahay oo kuwaan hadda u shirayaan oo beenta la iska dawari, wallahi waa is ogyihiin oo billahi waa is ogyihiin oo tallahi waa is ogyihiin. Telefoonka ku wada sheekaystaan markay si fiican ugeyso. Markii Deni uu wax damacsan yahay iyo Qoorqoor, Deni iyo Axmedoobe Qoorqoore telefon u diraya, hadhow shirka markuu yimaadana waa taageera, waa jugjug meeshaada joog. Laakiin iyaga waxay isleeyihiin waxaanoo dhan madaxweyne Farmaaja lagu laqaafeena. Madaxweyne Farmaajo shaqo kuma leh, wax uu shaqo uga leeyahay haba yaraatay ma jirto. Warkayga dhegeysta, dhegihiinana fur. Dabinka ay la wareegayaan waa damin Soomaali mugdi lagu gelinay. Heshiisaa lagu heshiiyey, heshiisaan raalli lagu heno. Madaxweynihii Soomaaliya ma rabno intay yidhahdeen, ma rabno ay laftigiisii saxiixaan. Uqdad Farmaajo u qabaan. War wallahi Farmaajo gaareen oo bilaahda gaareen oo tallahan gaareen. Waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka naxariis badan yahay, waa idinka Soomaali jecels badan yahay. Weligiisna isagaa joogay, isagaana soo noqonay. Isdilan oo suncaba suncaba, ilaan wax kaloo inin dhiman male. Suncaba adeer, ninka waa idinka aqoon badan yahay, waa idinka naxariis badan yahay, Ilahayna waa idinkaga dhow yahay. Anaa kitaab jaamaca ku maraya, Ilahay waa idinkaga dhow yahay. Maxaa yeelay wax walba waa og yahay, wax walba oo socda waa ogyahay. Heshiiska uu saxiixayay wuu ogaa inay Soomaali dan ugu jirto. Haddayse ugu jirin maba saxiixi leenba. Markaan akrinay oo akrinay oo la yidhi laba deegaan ayaa dadka laga dooranaya, Gado iyo Kismaayo, Beledweyne iyo Jowhar, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Baydhabo iyo Diinsoor, adeer anna waa ku farxan, anna waa ku farxan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa ku farxan. Madaxweynahana sidaasuu ku seexay. Wixii intaas ka badan aniga kursigay qaadan maysid, kursiga anigaan leeyahay wallahda qaadanayn.
Iyo bilaahi tallaahi, intay gabar naga dambayso waa dagaalamanaa. Mararkay si fiican u dhegeyso, dulmiga 30 sano dalkan lagu hayay ayaa weli qaar ka mida weli lagu haya. Heshiis la gaaray in la yidhahdo waa la tirtiraa, qodobadayaa laga saaraya boqolkii qof. Fiiri, yaa ku qasbay? Madaxweyne Farmaajo maa jooga? Maya. Intoodii tuugadaa intay isku tagtay oo Rooble dhex galay ma la keeneen in la yidhi sidaanaan rabnaa? Haye, Rooble wuxuu yidhi okay, saan ma rabtin? Ha, madaxweyneyaa loo keenay. Okay, anigana qanacaano. Cidda ka dambaysa waxaan oo rabta inay ay abaabusho waa ognahay, laakiin adaa ku fashilmay, wallahi adaa ku fashilmay iyo bilaahi tallahi. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa shirkan caawa ka socda magaalada Muqdisho ama caawa la leeyahay casho iyo waayo iyo caawa hadda ay fadhiyaan. Adan aniga way xogtii ugu dambeysay weydii adig hadday fadhiyaan saacaddaan kula hadlay. Markay si fiican u dhegeyso, waa dabin dalka iyo dadka loo dhigayo. Ra-iisul wasaare Rooblana uusan fahmi karin, maxaa yeelay madaxweyne Barawe waa mahadsan tahay. Baydhabo iyo Barawe, thank you. Baydhabo iyo Barawe waa rutiis. Barawe waa caasimadda Hirsha Koonfur Galbeed. Thank you. Waa Baydhabo iyo Barawe. Thank you, brother. Maxaa yeelay Barawe waa amni, ciidamada daraawiishta maxaa le Koonfur Galbeed ayaa gacanta ku haya. Maasha Allah, bararka, thank you, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka Rooble waa la arkay, Rooble waxaa la arkay in wax walba loo yeeri karo, nin iska masaakiina oo degan. Laakiin waxaan leeyahay luqluqmarow hee laaziman la wax walba oo lagu shiro, wax walba oo ay isku qariyaan, wax walba ay babababata madaxweyne Farmaajo loola imaanaya. Ninka la raba in loo keeno warka oo la ansixiyo waa isaga, baawar awood leh nin kale waa isaga diidi kara. Markay si fiican u dhegeyso, laakiin waxay is leeyihiin madaxweynaha waa idinka aqbali doonaayo iyo diida oo baalka yeela oo hal magaala ha laga dhiga. Waa ku fashilmaysa, wallahi ku fashilmaysa. Madaxweyne Farmaajo inuu saxiixi kara. Madaxweyne Farmaajo dadka Soomaaliyeed waxay ku jecel yihiin cadaaladda, sinaanta, soomaalinimada. Ee ma ahay uma hiilinayo qabiil intuu ka hiiliyo qabiil kale uma hiilinayo. Barwarkayga si fiican u dhegeyso, qabiil kama hiilinayo, qabiil kalena uma hiilinayo. Madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed iyo shanta maamul goboleed u sameeyihiin in beelo kamida ay yidhahdaan madaxweynaha naga seexay ma dhacaso. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inaa yidhahdo indhihiina fura. Waxaan waa wax laga soo shaqeeyey, heshiis Imaaraadka iyo Kenya ay galeen lasoo seexay, heshiiska hadda la qolobeeyey, la yiri sidee lagu guuleysan karaa madaxweyne Farmaajo? Waxaa looga guuleysan karaa, warkayga si fiican u dhegeyso, madaxweyne Farmaajo waxaa looga guuleysan karaa in Dhuusamareeb keliya doorashada ay ka dhacdo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Saabir Lugey iyo maxaa la yidhahdaa Dhegey iyo Dhegdheer iyo, warkayga si fiican u dhegeyso, qashinkii dowladda ka soo horjeedo dhan in la yidhahdo Dhuusamareeb iskugu geeya oo aan xildhibaano oo dowladda ka soo horjeeda annaka aan asaasno oo garab ku siiyo madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenkiiniyo sidii la yaqaanay maba ahaba. Madaxweynaha aniga aqoonta leh ee maxaa la yidhahda Galmudug oo Cali Ciid saa moodayo maba ahaba. Waa nin iska degan oo dadkan Mareexaanka dhana waxay iska yihiin dad iska degan oo wallahi inaan beegi sheegin hal mar iska kaca oo leeyahay xilaan ka qaada iska leeyahay. Ma og nimanaan u imaanaya ninkaan xilka qaada iska leeyahay. Wuxuu og yahay haba yaraatee male, waa masaakiin. Waa ninka keliyaan taageeraya oo madaxweyne ku-xigeen, wallahi Qoorqoor ma taageer. Ninka keliyaan isdhahaya hadduu aqoon iyo cilmi iyo dhalinyaro ahaan iyo active Galmudug wax kusoo kordhin kara isagoo ah. Isagiina hadda inuu aaminsan yahay oo iska qasayo Qoorqoor. Waxaa la rabaa in la yidhahdo waraawi jooji qaska aa wado, anaga adimaana magacaabay, madaxweyneha ku timi, madaxweyne ku-xigeenaa ku nimi, codan ku nimi, adeer faafaagtan iyo waxaana wado jooji. Waxaa la rabaa fiitow inaad isticmaali karti, maaha inaad meel iska fadhida maaha. Baranaa inii sheegaya dalkan wallahi la rabin, wallahi inaan been sheegin, wallahi dadkan dalkan inaan rabin. Caliyaraa u tegey, Cumar Finishaa u tegey, intaba waxaa yidhi guddoomiye degmaha lay magacaaba, anaa gobolkan dhan degmooyinka anaa dhiirigelinaya, anaa Wardhiigle markii lai dhiibo Holodaag anaa ku xiraya, dad fiicanaan ka dhigaya, amni anaa isku xiran magaaladan caasimadda in amni noqoto na weydiiye. Cid rabta male, cid rabta habeeraatee ma jirto. Qof wax qabanaya war Soomaali wallahi ma rabto. Soomaali qofkaas waa fiican yahay ma laga helay, laakiin nin xun oo tuug oo mooryaana oo dadka qaar oo fiican oo anoo kale aan kasoo horjeedo waxaa leeyahay, war hooyadaa silkeed eydu ku dhasho was waraa nooga faraha noo qaadno.
Intaas rabaan. Haddii ninkaas dadka dhan ay kasoo wada horjeesan lahaayeen xun ee mooryaanka ee tuugga, dadku waxay dhihi lahaayeen, "Adeer, iska bax, soco, iska tag." Dowladdana way ceerin lahayd. Laakiin markii la arko afar nin oo soomaalinimada ku jirto, anoo kalaa oo imaadeerkeen, waxa uu Saadiq John waday waa kasoo horjeednaa. Hadda laftigeeda Qoorqoor wuxuu wada waa kasoo horjeednaa. Kuwa xildhibaanada nooc ay dowladda kasoo horjeeda 24-ka sac waa u sheegnaa inaan la rabin oo dalkii dadka laga nacay, mar dambena ay soo noqonayn. Waa waxaan dowladnimada ka celin. Kuwaas qaar lamida dad ani imaadeera aan nahay oo adeeraday laxmiya dhaleen iyo kuwa ila dhashaa taageeraya oo dhahay, "Waraa naga tooraa, kuwa anaa mooryaanta rabnaa." Soomaali ma dhow. Mar Soomaali saasaa ku imaanaya. Marka inuu qof walba xumaato raadiyo oo maamul goboleedyada in isku dayaan waxa ugu xun ee foolxumaa badan ee Soomaali loo yeeri karo inna loo yeeri, in la yidhaahdo Kismaayo. Bal Ilaahayn ku dhaari, Axmedoobe haddii la yidhaahdo xildhibaanada Kismaayo ka imaanaya gadaha la geeyey, Ilaahayn ku dhaartay, suu noqonay? Waxaa la rabaa Soomaali hadday cadaalad ka jirin dalka waa toosi laha, laakiin cadaaladaa ka jirin, Soomaalinibaa ka jirin, qabiil iyo qurun iyo nin jeclaysiyaa ka jira. Bal Ilaahaynu ku dhaariye, ha la yidhaahdo, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, Deni Sool iyo Sanaag kuraasta Majartanka gee ha la yidhahdo, waa wada diidaya. Maxaa Farooloo fadhiyaa soo kacaya iyo Cabdiweli Gaas kii caloosha weynaayo joogay Dubay, in Cabdirashiid oo soo qaylinaya le jabay gaca qabiil qoryaa qaata ay soo leeyihin. Wayna rabaan kuraasta Dhulbaanta iyo Leelkase in Garow lagu doorto waa rabaan. Kuraasta Mareexaan ee gobolka Gedo in Kismaayo la geeyo waa rabaan. Soomaalida dhow aaw, Soomaalida dhow aaw, Soomaali ma dhow. Ninaa wuxuu rabaa in dad kuraastooda uu keensado nin isaga u nacamleynayo oo Mareexaana oo tuuga oo tuuga oo tuuga oo Ilaahay rasuulkiis ka furtay, khamriga istaaga ku caba, hoteelada magaalada Muqdisho ku tunto ayuu leeyahy madaxweynahan kaa dhigaya. Adaaba fiican, weligaa Gadamaada ka hadlin. War Axmedow, ninkaan maxaa u magacaawday? Ninkaan weligiis Gada kama hadlin, weligiis Gada dagaalada ka socda ma taageerin, weligiis Gada abaarta ka socota kama hadlin. Ninkaan Mareexaan waa ii gadan yahay, xildhibaana ii tahay. Mareexaan si fiican dhegeyso. Markii hadhow xildhibaan laga dhigaan wuxuu ku leeyahay Mareexaan iyo hooyadaha hoos. Ani Mareexaan ma aqaana, dhaladan qamriga ay shiishadan iyo dhucishaan yartaa meeshii joogta aanay aqaana. Mareexaan qarax maahe, dadkooda hayslaayaan hadday rabaan. Markay si fiican u dhegeyso, sidaasay rabaan. Wuxuu rabaa Deni Dhulbahante damiir lahayn oo caloosha ushaqaystayaala oo kuwa hadda jooga qaar kamida ay yihiin. Aniga abtiyaasha wa runtaan kuu sheega, aniga abtiyaasha waay, maaha inaa ammaanaya, maaha inaa ammaanaya wax dhiigla maaha abtigay ma aniga maaha. Muxuu ii sheegaya hadduu tuug yahay? Runtaa u sheegaya. Waxaan leeyahay xildhibaanada Dhulbahante ee hadda jooga, waxaan leeyahay abtiyaal raalli ahaada, abtiyaal waa mahadsantihiin, gacanteeda mayna qabato, raalli ahaada. Dadka intaysan ku soo jeesan oo abtiyaasha u tihiin Soomaali, kuraastaan iska dhiga. Dad dhiig leh oo Sool iyo Sanaag dhibaatada ka dhacasa 24-ka saac dowladda raashin u weydiinaya, macaawino u weydiinaya la keenaya. Ee abtiyaalow, habrahaanaad hoteelada ku weysatiin iyo shiishooyinkaana cabaysin iska caba. Wallahi inaan beenii sheegi, waxba ma dhaantiin xildhibaanadan aniga igu tirsada ee Habargidir, waxba ma dhaantiin. Barogay si fiican u dhegeyso. Kuwaan Habargidir oo laba iyo saddex ubax taaliiliya ay kamid yihiin, iyo sheeg maxaa la yidhaha, oo iska xoogaa fiican maahe, inta kale dad la qaadan karo ma ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed maanta jaanis aan haysanaa, jaaniskaas hadduusan naga faa'iidaysan ama jaaniskaasi aanan keensan dhalinyaro xildhibaana oo Dhulbahantaa, dhalinyaro xildhibaana ah oo Puntland, dhalinyaro xildhibaana ah oo Leela Kase, waa kala qaadqaadaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dad badan ay caloosha gubaysaa, waan ogahay. Maxaa u kala qaadqaadaysaa ay leeyihin Puntland? Waa la kala qaadqaadaya maahe, waa la kala shaandhaynaya. Adiga caafimaadkaaga adaa og. Xildhibaano Hirshabeelle oo Abgaal iyo Jareer iyo Gunindhaba iyo waxa adiga Hirshabeelle ku abtirsado oo dhan iyo Xawaadle, waxaa rabnaa dhalinyaro wada active oo qadiyadda maanta calannimada oo aad maanta ujeedeen, gabdhaha quruxda badan ee calanka Soomaaliga markay ay gashteen ku qurux badan yihiin iyo wiilasha calanka Soomaaliga wata markay gashteen ku qurux badan yihiin oo wada aqoon-yahanaa ayaan u baahannahay, oo dalkeen iyo dadkeen iyo qadiyaddu sida ay 26-da Juun ay ka tahay inay ka ahaato. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Laakiin Axmedoobe iyo Deni iyo Qoorqoor, adiga shanta maamul ma kala reebayeen. Nin walba wuxuu rabaa oday calool weyn oo tuuga. Dadaa waxay rabaan Oday 90 sano jira ama 80 sano jira inuu weli kursigan sii fadhiisto. Bal Soomaaliya, warkeyga dhegeysta. Soomaalinimada noocaas maaha. Soomaalinimadu waxa waaye in dalkan iyo dadkan, waa mahadsanta anisa, thank you, in dalkan iyo dadkan la badbaadiyo. Afar nin, Qoorqoor iyo Deni iyo Axmedoobe iyo Cali Guudlaawe, afartaas nin Soomaali uma xayirnaanayso. Dadaa waxay leeyihin, Qoorqoor maxaa ugu dartay? Qoorqoor waxaan ugu daray, Qoorqoor jirjiroolo waay. Qorshe walba oo socda faa'iida ugu jirto. Maanta kuwaanu taageeraa, laba beri markay baasha qasanto waa ka soo baxa, wuxuu leeyahy dhibka joojiya, intuu soo safanaya. War waxay leeyahay dadka, war Qoorqoor waaba maxay tahay, xagga uu ka soo jiray. Xildhibaan dowladda federaal ka mid a ayaa dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacayay, Saadiq John, within 15 minutes intuu u tegey uu ka soo khudbeeyey, uu yiri dowladda waa ku qaldan tahay weerarka iyo babajabajajaja. Cabaar ka bacdi 15 daqiiqa dowladdu tegey, wuxuu leeyahy waa in dowladda laga dambeeyaa, waa in qallaasaha magaalada Muqdisho laga daaya. 15 minute, 15 minute. Waxaad u jeediin oo dhan waa intaas. Wallahi se qadiyad ku socon oo bilaahi qadiyad ku socon oo tallaahi qadiyad ku socon. Dhuunta waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo gabdho yaryar. Waxaad arkee madaxweyne maamul goboleed inta uusa xilka la wareegin 10 sano ku dhawaad wuxuu qabaa gabar qurux badan oo ilmo waaweyn u dhashay oo maasha Allah weli ishaysta, oo markay dharka saas u gashato ee ag istaagto 100% ka qurux badan. Markaasuu markuu intaasoo dhan naag lama guursanayo. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Marka uu kursiga la wareego ayuu gabar yar iyo naag kale ayuu uu aadaya. Marka dadka noocaasa qadiyadoodaba waa lacagtooda iyo maxaa cunaa iyo maxaan guursanaa, naag kale aan guursaday, fan iyo waxaas iyo waayo. Maahay qadiyad Soomaalinimo weli ninay ku jirto. Farmaajo laga haya. Rooble weli ma baran, Rooble weli ma baran, oo wallaahi oo billahi watallahi weli waay. Laakiin Soomaali maanta wax la sheego qadiyad Soomaalinimo, diin, akhlaaq, naxariis, bal warkayga si fiican u geyso, waxay ku sugnaatay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah. Isaga ayaa maanta Soomaali ninka ay fiirsanayso. Rajada maanta aan leenahay haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa isaga. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, shirkii waa furmay mana furmin, waa la fadhiyaa, ninna waa ka maqan yahay, way joogaan. Ma hayno war caddaana oo ku filan ma hayno, laakiin hadda waxaan ku caddaynayaa inay fadhiyaan Decale Hotel oo hadda ay fadhiyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Roble iyo muxuu ahaa Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waxaa maqan keliya iyo Koonfur Galbeed. Waxaa maqan keliya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo arrimo caafimaad u jooga dalka Turkiga. Maanta ayuu soo hadlay, wuxuu sheegay in maamulkiisii qadarin iyo xushmad aan la siinayn, iskana yimaado shirarka aysan dowladdu iyo maamul goboleedada dalka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maamul goboleedada dalka iyo dowladdu aysan maamul jiro u aqoonsanayn. Wuxuu sheegay sida maamulada qaar loo tixgeliyo, sida Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug, sida loo tixgeliyo inaan maamulkiisa loo tixgelinayo. Wuxuu sheegay shirar badan oo u baaqday Deni, shirar badan oo u baaqday Axmedoobe, shirar badan oo u baaqday madaxweyne Qoorqoor, laakiin maamulkiisa ay yihiin maamul mar walba shirarka u taagan iyo dowladnimada, laakiin aysan dowladda iyo maamul goboleedada qaar aan u haysan maamul jira. Iyadoo uu taas uu ku dhaleeceynayo, weli wuxuu qabaa dood ku taagan in hal deegaan doorasho lagu qabto, hal deegaan doorasho in lagu qabto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu rabaa Jowhar in lagu qabto, maxaa yeelay Jowhar uu gacanta ku hayaa, deegaanada kale gacantiisa kuma jirto. Maxaa yeelay Xawaadle waa dagaalameen, waa diideen, waa ka hor yimaadeen. Mid kalena ma og tahay, weli lama caleemo saarin Cali Guudlaawe. Markii la magacaabay weli wax caleemo saara oo loo dhigay haba yaraatee ma jirto. Waxay ahayd in lagu caleemo saaro magaalada Jowhar in lagu caleemo saaro, laakiin maysa dhicin, welina ma dhicin in la caleemo saaro. Maxaa yeeley waa diideen dadka reer Hiiraan. Laakiin maxay ahayd in reer Hiiraan la yidhaahdo, maxaad rabtiin, maxaad tabanaysiin, miiskooda hadalka imaana. Allahu naxariistay ugaaskeygii, ugaaskoodii, Ugaas Khaliif, Allahu naxariistee.
Marka uu joogay Hiiraan saan ma ahaan jiri, nin la dhegeysto, nin la maqlo, sargaal, mooryaan iyo tuugba ugaaska waa ka amar qaadan jiray. Laakiin maanta waxaa halkaas ku cadinaysa ugaaska jirin, wada mooryaan iyo tuugo iyo nin walba xil raadinaya inay meesha dhooban yihiin. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa isku dayi waayey inuu aqli iyo aqoon ula tago oo yidhahdo: "Maxaa u baahantiin? Wax ikan ininkaan madaxweyne ini ah, wax ii dira." Ninkaan madaxweyne ku-xigeenka xilka qaada darteed haddan ka qaaday nin keenta, keensada, nin soo magacaabo. Haddaad maxaa u baahantiin? Caasimadii wayna siiyey. Intaas ku ekaata. Maxaa yeelay waa dadkeenii, waa abtayaasheen, waa adeeradeen, waa eedadayaasheen, waa saaxiibadeen, waa soomaalideennii, waa dadkeennii. Waxay u baahan yihiin in la qanciyo, la yirahdo: "Maxaa ku qanacsantahay caasimaddii Hiiraan halkaana ku shaqeynaani?" Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Cadaado caasimada ay ka dhigteen dadkii deganaa, maamuladii Xaaf waxay u ahayd caasimad. Markii laysku raacay, waxaa Galmudug oo dhan isku raaceen in caasimad laga dhigo magaalada Dhuusamareeb ee weligeed ahaan jirta. Sidaasay reer Cadaadii deegaanadii kalena ku qanceen. Reer Beledweyne waa qanci karaan, waa la qancin karaa, laakiin waxaa ku xun inaadan u tegin oo aad iska joogto. Aniga waxaa ii muuqata Cali Guudlaawe inuu ku dhiiran la'ya inuu isaga go-aan geesinimada intuu qaato, inuu yidhahdo: "Beledweynan ka degaa, waa soo socdaa." Ciidamada Jabuuti ay kaxeeyaan, uu geeyo, yidhahdo: "Odayaasha lee keeno." Dhexbartamaha magaalada intuu yidhahdo, anigu wiil Xawaadle ah, isdejiye, imaada, soo fadhiista, wiilkiiniyaana, abtiyaal, adeeryaal, soo fadhiista, maxaa u baahantay? Waxaan iyo waxaan saxiix. Hadda maanta laga bilaabo Hiiraan waa caasimadii. Hada waa wada shaqayn guud, la shaqee, ciidamada la isku dhafo. War intaan isaysano Shabaabaa naga dhex faa'iidaysanaya, intaan isku dhegannahay cadowaa naga dhex faa'iidaysanaya. Warkay si fiican u dhegeyso. Markii dalka uu hagaago oo dalka u fiicnaado, caasimadda mar labaad la soo celiyo, Jowhar la keeno, waa iska meel leh, qalin la qore leh, waa qalin la qore leh, qalin la qore leh. Intaasay fahmi la'yihin maamul goboleeda dalka. Maamul maanta jira, ana waxaan aaminsanahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wallaahi oo billahi tala isagaan aaminsanahay. Maamul Shabaab la dagaalamaya, Shabaab Baydhabo inay qarax meel dhigaan, ay carruur iyo maato iyo meel qaad lagu cunayo qof isku qarxiyo maaha, awood ay ku soo weeraraan ciidan iyo qarax waa waaye. Laakiin Galmudug oo caawa ugu dambeysay Wasiil dad badan lagu laayo oo Shabaab u suurtooday inay weeraraan, waxaa iskale mas-uuliyaddaas Qorqoor. Koonfur Hirshabeelle waaba kala go-an tahay, deegaano ay Shabaab goosteena jira, xagga looma gudbi karo, inta looma gudbi karo, dad ku dhex jira meesha iska fadhiyaan. War wax ay raadiyaan waa lacag iyo magac, iyaka isku raadiyan u yirahdo madaxweynihii Koonfur Galbeedana, madaxweynihii Hirshabeellana bes. Laakiin tallaabo la qaado oo ugu habboon uu yidhaahdo: "Aniga 4tii sane aan hayay deegaan Shabaab, waxaan imid Maxaas, mebel kale kale, mid kale oo Shabaab ay haystaan, intaas oo deegaan oo gobolka Hiiraan ka mid ah iyo Jowhar iyo inta udhexaysa, marwarkayga dhegeyso, ayaan cagta mariyay oo dadka deegaanku ay markhaati u yihiin markii la magacaabay ilaa deegaanadaas Shabaab ay haysteen oo Shabaab dhan ka xoreeyo." Beri haddii xilka laga qaado, adduun iyo aqra dadka degan isagay xusayaan. Nin Soomaaliya weli Soomaaliya kama dhalin oo noocaas. Wallahi runtaa inii sheegay, haddaa igu nicleed igu jeclaan ma jiro. Maalin walba ninaa wuxuu keensanaya xildhibaan. Fiir, midaan kuu sheegaya maanta, aniga walaashay ninka qabaa xildhibaan noqday, qabiilka hore baa ka soo jeeday. Shaqada ugu horeysa la siina anaa lay siinaya. Aniga waxaan ku imid walaashayaan ku imid. Aniga Farmaajo ma ay keenay mise Cumar Finish? Aqoon maa laygu keenay? Maya. Xildhibaan waaye, Cumar Finish u tegay, gartayo soo saxiiday, madaxtooyada wax ka soo qortay, balbal waa loo saxay, waa loo magacaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaartay, degmooyinkan gobolka Banaadir kow haddaan kaaga bilaabo, waa beri waxaa jooga nin adeerkey, waxaa keenay xildhibaan dowladda mucaarad ku ah oo aniga xildhibaankeyga. Dowladda weli tallaabo kama qaadin. Caliyare waa ogyahay. Caliyare markii meesha la keenay xildhibaanuu raadsaday. Dhibaatada meesha taalla waxay tahay, qof walba markii meel la keenay meel kale kasii raadinaya. Ma jirto inuu uga tago, inuu yidhahdo: "Meeshaan aniga dadkan waxaa uga tegi, magacaan uga tegi." Automatic aan xildhibaan noqonay. Aqoontaasaa dadkan ka maqan. War horta dadkan wuxuu qabo ismuuji, waxqabadkaaga hala arko, iskuulla dhis, agoon waxu qabo, agoon wuxuu sameey, masaakiin meel u dhis, wadooyinkaa dhis, amniga ka shaqe. Dadku waa ku jeclaanayaan. Waxay leeyihin: "Ninkan inta yartaa uu joogay wax uu qabtaba."
Berita codka markii la bixinaya xildhibaan ha noqonsa, haddaa maanta weyso beriyaa helay. Waraa ninkaan waa u wareeyey, waraa ninkaas waa aqaana, kii maalinta waddada noo dhisi jir ugu rid. Soomaali waa sidaas, laakiin ma jiro maanta. Nin walba markii meel loo dhiibo, agaasimo laga dhigo, wuxuu raadinaa isaguu wasiir ku noqon lahaa ama xildhibaan ku noqon lahaa. Ma raadinayo in dadkii wax loo qabtay iyo agaasimadii shaqadii loo qabtay inuu dhiso, ma laga yaabo. Soomaali lacagtaan jecelnahay, hunguri ayaan jecelnahay. Nin walbana wuxuu leeyahay, yaa xildhibaan walaashii ma qabo, waraa boosi gey, waa la geynaa. Dowladdii ma la dhahay, war ninkaan maxaad ku keenay? Aqoon iyo cilmi ma ku keenaysa? Haa, waaya in isagii la yidhahdo, ayo waa mahadsan tahay, waa kaa qaban, xildhibaan tahay, waa ku sharafna, waa kaa qaban. Haye, adiga midan 3 bilood degmadan waa urtay, qashinay noqotay, ku soo nadiif. Markay dhigis ku soo nadiif, 3 bilood ka bacdi waa iswaraysanana. Waxaa la rabaa in la yidhahdo, waa wareeyey, war ninkan doraada la magacaabay, isla maanta saddex afar waddo ayuu qabtay. Jaa shaqadii loo diray magacuu raadinaa. Marka in la yidhahdo ninkan waan sii joogi karaa. Laakiin degmadii Wardhiigley, degmadii Howlwadaag, Hodan, degmada Wadajir, Kaaraan, Cabdicasiis, biyo xireen, wasaq, qashin, 24-ka saana canshuurta laga qaadaya shacabka Soomaaliya. Markaan weydiiyana dadka ugu badan waxay leeyihin Farmaajo lagu xumeynaa. Maxaa yeele haddii wax la qabto qof walba baagga Farmaajo ku noqona. Waa run, wallahi waa run iyo bilaahi tallahi. Laami waxaan hadda soo maray maalinleed, waxaan soo maray waddadii ahayd, Allah u naxariist, waddadii guddoomiyihii hore ee la dili jiray, muxuu ahaa, degmada Hodan, Taabid marka uu joogay, waddadii la dhisay ee cirtoogtaha ayaa nin maalinlood bajaaj soo maro waddadana soo saaray. Zum waxa laamigaan inaad bal jooji, waddadan maxay tahay ana marsiinaysa? Markaasu ma taqaani miyaa guddoomiye? May, waddadii cirtoogtaha aadaysa tii waagiya. War laami qurux badanaa la saaray, war maasha Allah, meeshaan biyo xireen ahaan jir, dadku mari jireen. Bal fiiri, Taabid ayaa ammaantaasi ilaa hadda meesha u taalla. Shacabka suuqa dhan waddadii Taabid noo dhisay ku leeyihi. Wanaaggaasi intaas meesha isagu beeg ku noqonaa. Bal warkayga dhegeyso, waddooyinka magaalada Muqdisho oo dhan waddo aan jajabneen oo qashin oolin oo ur oolin may haba yaraatee ma jirto. Waaya, dadka marka waxay isweydiinayaan, aniga degmadaydii guddoomiyaa jooga, aniga degmadaydii hadda guddoomiyaha degmada Wardhiigland ku dhashay guddoomiyaa jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, way maqlay, way daawanay, gabaraha ka ah. Albaabkii weynaa ee loogu talagalay inuu madaxweynaha markuu madaxtooyada kasoo galo soo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tiitiin iyo qashin iyo biyo xireen ayay noqotay. Waddadii intay ka guurtay waddo kale ayay xagga ka furatay. Madaxweynaha markuu rabo xaggaa laga soo wareejinaya, laakiin Mareexaan intaa laga soo gelinaya. Waddadii masaajidka waa barbartay oo degmada laga soo gelayay, luuqiintii xaafadda waa ureen. Waxay tiri xildhibaana u socdaa. Waa run, waa ku taageersanahay, sababtoo dadkan waxay rabaan dadka aan waxba qabanayn. Maxaa yeelay xildhibaan way soo helaysaa, waan aaminsanahay. Sababtoo waxay soo helaya, dadkan waxay rabaan xildhibaan tuuga, mid wax dhacaya, midaan dadka wax u qabanin ayay rabaan. Markay si fiican dhegeyso, mid wax qabanaya cid rabta male. Maalin dhexdaasa waddo guddoomiyaha degmada Dharkeenley, waa guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, interlock dhisay. Wallahi inaan beenii sheegin, wallahi waa inay dhaartay. Guhaadaa la yidhaha. Hadda wuxuu ka yahay Dharkeenley, guddoomiyaha degmada Dharkeenley waa Xamar Jajab uu jooga. Xamar Jajab aniga guddoomiyaha saaxiibana hore u joogi jiray, Axmed Dhowre. Waxay ahayd bacaad ahayd, carray iska ahayd, dhagaxaana iska ahayd. Lacag isaga jeebkiisa iyo maamulkiisa uu ka aruurshay ayuu degmadii intu ku dhisay oo garoon qorax badan ku dhisay oo interlock saaray. Ilaah haddaan been inii sheegay icdaab waa inii soo masuuri karaa. Cumar Finishaa yimid, laamiga laga soo gelaya ilaa inta laga soo gelaya dhan interlock la saaray. Wuxuu yidhi degmadan saan u quruxda badan geeduu ku abuuray, calankii madaxweynaha qurux badan, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, sawiro qurux badan geedaa lagu sameeyey. Cumar Finish waa soo galay. Allah cadaab, caawa waa iilan leh, waa dhimanaa. Ilahay berinimada meegu soo kiclinaa, been nii sheegin, isagana waa idaawanaa haddaan been ka sheegay. Waa yimid, wuu salaamay, qorshihii wuxuu ka lahaa xafladaa lagu sameynayay soo dhaweyna duqa magaalada waa arkay. 2 beri kabacdi gareetu soo saaray, warqadu soo qoray, wuxuu yidhi bax Dharkeenley tag. Mid kalaa la keenay meesha. Nin kamida marka oo maamulka degmada guddoomiye ku-xigeen ah ayaa guddoomiyaha degmada codsi qoray. Wuxuu yidhi, guddoomiye, maxaa ninkaan nooga bedeshay? Markaasuu yiri ninkaan waaba nin iga yaabiyeba, intaan guddoomiye gobol aan ahaa waa ninka keliya ee degmadiisa interlock saaran tahay. Bararkayga si fiican u dhegeyso. Marka degmada Dharkeenley oo urtay aan geenayo, degmada Dharkeenley markii la geeyey Isla hadda wadooyin badan oo biyo fadhiyaan wax ka qabta. Waa ninka keliya ee degmooyinka gobolka Banaadir u waxqabadka fiican. Wallahana aqoon iyo bilaahi iyo tallahi qabiilkiisa xataa ma aqaano. Ilaahu diinta isa markay si fiican u dhegeyso, kuma soo gaarin Xamarje markuu guddoomiyaha ka ahaa inta aan imaana xilka laga qaaday. Bal warkaygiisa, aniga ninkii la dili jiray oo la mashimi jiray oo baangada lagu dili jiray, hadda dhow dhigami jiray ayaan kusoo gaaray. Waxaan rabaa marka dad shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, dadkeenu ma rabaan qof wax u qabanaya. Guddoomiyaha gobolkana nin wax qabanaya inuu arko inta ka bedelo oo xagga geysta maahee. Guddoomiyahan degmadiisa laga bedelay, fiiriya, kii wax laga qabanayn, kii aan wax qabanayn bedelay, degmo kale u geeyey. War nin cusubna kaan keenaa, ninkaan wax qabtana degmadii eberkaan geynaa, kanaan le degmadaan dhis, kana xilkan ka qaadaa. Kan markuu xilka qabta degmo kalean sii geynaa, kii kale waa kasii qaadaa, mid kale cusub aan magacaaba. Yaa u diiday intaas? Nin wax qabanaya inuu guddoomiyaha gobolka uu keensado yaa u diiday? War Ilaahay dalkeena noo badbaadiyo. Marka waxaan weydiiyey dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir aan weydiiyey, dhalinyarada kamid a, qaar kamid a oo habeen dhawood aan shiran. Waxaan idhi, nin su-aal aynu weydiinaa, degmada guddoomiye dhalinyaro ka tahay, aniga dhalinyarada degmada kamid ahay, cabashaan kuusoo gudbiyey. Waxaan ku dhahay, niyow dhiiqadan meeshaan fadhida guddoomiyaha noo gudbi, ma noo gudbis? Ha, arrintii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, niyow meeshaan haddaad iska bixin laheedeen biyaha guddoomiye, iyo haddaad iska qaadi laheedeen, iyo hadday inii ool laheedeen, guddoomiyahan aniga afkayga wuxuu yidhi shaqaday ma aha, maamulka gobolka Banaadir waa ogyihiin, ha qaadan hadday rabaan. Su-aashaan inii weydiiyey waxay ahayd, guddoomiye, booyad waa la heli karaaye, ma u dirtid nimanka booyadaha qashiga laga socdo? Niyo waxaas kale waqti maayo, howlo kalan ku jiraan. Mararkay si fiican u dhegeyso. Marka guddoomiyeyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, dhalinyaro wada active oo aqoon-yahanaa oo degmooyinka la geeyo wa, laakiin sida ay wax u rabaan in loo qabto ma loo qabanayo. Markay si fiican u dhegeyso, aniga guddoomiyaal badanaa la shaqeeya, wallahi inaan besha guddoomiyaal badanaa la shaqeeya, ma raba inaan inta ka sheego, intaba xogay ila wadaagaan. Xogtaas xataa qaar kamid anaan u sheego, iraado guddoomiyaha inta u tagto waxaa tiraa, niyo meeshaas dadku waa dhibsadeene, ama ha la duugo biyaha urka badan waddada marka la marayo waxaa laga qaadaa caafimaad darro. Anoo maas ii xinayaan urka u adkeysan waayo, aan afka qabsaday, aan gurigu cararay inaan ma tago. Marka niyo meeshaas ha la daboolo, jingada ha la saaro, ama biyaha laga guro. Waayuu yiri guddoomiye, amarkaagan qaadana. Warqaduu qoray wuxuu iga dhigay in dhalinyarada, wuxuu yiri dhalinyarada degmadan shalay shir la yeeshay, codsigaasi iisoo gudbiyeen, guddoomiye meeshaan ama ha la daboolo ama biyaha laga bixi. War aniga shaqalaanan ku haysa orus ka tagaan. Waa run, madaxweyne ma keensan, ra-iisul wasaare ma keensan, waxaa keensaday xildhibaan mucaarada, waxaa keensaday xildhibaan kale oo dowladda taageera u ah. Bartaasi waxaa lagu waardeystay. Anaa inii sheegay, aniga hadda xildhibaanaan ahay, wasiirna waanahay, $7,000 aan qaataa. Toddobadaas akoon ay ugu dhacdaa ma taabto. Guddoomiyahan degmada oo aan geystaan lacag ka qaadanaya, bil walba kunuu iisoo diraya. Markay dhis kunuu iisoo diraya ama 2,000 iisoo diraya aan ku heshiin ee canshuurta iyo guryaha la kala gadayay qorshaha dhan ayaan u geenaya. Markay dhis degmooyinka lagu dagaalamo waxaa kamid ah Hodan iyo muxuu aha magaciisii, degmada Wadajir iyo degmada Howlwadaag. Markay dhis waa degmooyinka ugu lacagta badan, xildhibaanada ku tartama xataa. Wallahi been maynii sheegay, nin walba wuxuu rabaa inuu meeshaas lacag ka helo. Guddoomiyuhu geystay wuxuu leey, waraa may maqlaysaa? Ahaa, ani midaa saaxiibana hadda ka hor jooga, warnin may maqlaysaa? Ahaa, qarax hadduu ka dhaco iyo dad haddii lagu dilo shaqadaa maaha. Adiga galabtii hal mar iska tag, subax dhan alisi ha aadin magaalada, meel ha marin, tag warqada iska soo qor, guddoomiye ku-xigeenkii shaqada wada dheh, aniga holaan ku jira, hotel iska seex, iska baashaa, lacagta kon kusoo dhacda aniga bisha markay gaarto waxayga iisoo dir. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rais saasaa lagu shaqaystaa. Cid wax ka qaban kartana male. Madaxweynihii waa iska busy, ra-iisul wasaarihi waa iska busy, Cumar Filishna awood uma leh inuu bedelo isagoo qancinaya xildhibaankii keensaday. Fiiriya, guddoomiyaha degmada Wadajira xilka laga qaaday oo dadkii dhimasho iyo waddo xirasho iyo maalin walba ciidan isku dagaalayo iyo hoobiye laga soo tuuray, dadkii dhibsaday. Marka cabashadii ku badatay, ugay walaalkiisa la dhashay Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Axmed Maxamed Cali, adi laba nin oo walaalaha ayuu geey. Xildhibaanka wuxuu ku qanciyey ninkan walaalkiisa meesha geena, inuu nin kale oo qabiil kalaa keena xataa waa u suurtoobi weyse. Tawaafiiqda Allah na waafajiyo, dalka Allah noo hagaajiyo. Way hagaagaysaa. Dabin walba oo la qodo madaxweyne Farmaajo waa ka badbaadaya. Dabin walba, si walbo dadkan dadka in loo nacsiilo way ogyihiin. Sidaan aniga ogahay ayaan maalin walba u gaarsiinaa in waxa dhibaatada gobolka ka jiro dhan inuusan madaxweynaha raalli ka ahayn. Madaxweynaha waa maqlaysay khudbadiisa.
Madaxweynaha wuxuu yidhi askari isbaaro dhigan kara ma rabo, askarigaygii maaha. Khudbaddii waa dhegaysanayseen. Dowladdeeda kuma jiri karo tuug, dowladdeeda lamid maaha. Shacabka waxaan leeyahay dowladdiina aamina, taageera, la shaqeeya. Maray si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha shacabka waa jecel yahay. In dadka la dhibo ma rabo, in magaaladan dhac lagu geysto ma rabo, in qaraxyo loo geysto, dadku inay uraan, inay waddooyinka xirmaan, madaxweynaha wallahi ma rabo. Laakiin wixii ka hooseeyey oo shaqadaas qaban lahaa ayaa maalin walba madaxweynaha message beena u diray. Fiiri, agaasimayaal, guddoomiyayaal arrimo bulsho oo aniga aan xataa dad igu dhammayn, dad ma igu dhamma, dad ma igu dhamma, wallaahi oo bilaahi watallahi. Agaasime gobolka Banaadir ka tirsanaa maalin xafladda dhacaas wuxuu yidhi guddoomiye dhalinyarada ii keen. Se dhalinyaradan ma ari lasoo aruurinaya? Maba ka tirsanay gobolka, see loo keenaa? Gobolka maba ka tirsanay, see loo keenaa? Nin iga raalli hoo waay. Midaan weydiiyey waxaa ninka qorniyan waxa qomay qofkan wuxuu iska fadhiya xafiiska, hoolihii iska qabanaya. Hadhowdiyaa dhalinyaro saaxiibadiisa ama kuwa u qabiliya gabdhuhu soo wadanaya intuu fadhiisanaya, guddoomiye soo dhowow, dhalinyaradan waxay ka shaqaynaysaa. Wax ka jira ma baraha bulshadan ku jirnaa weli maaragtay dhalinyaro lasoo bandhigayo leeyahay dhalinyaradan waxay ka tirsan yihiin xafiis hebel, ma jirto. Tawaafiiqda Allahna waafajiyo, dalka Allah noo joosiyo. Wax walba ay wadaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada, wax walba ay wadaan waa ognahay, waan la soconnaa, waan ka hortegaynaa, waana ka bannaan bixi doonaa. Dowladnimadaana deeqda, qarankaana deeqda. Guul baa inii rajeynaya meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay mar kale insha Allah hadduu Ilah yidhahdo madaxweyne Farmaajo insha Allah waa ku rajo weynahay. Dabin walba ay dhigayaan waa la soconnaa. Madaxweynaheena khiyaanaday ku wadaan waa la soconnaa. Dalka khiyaanaday ku wadaan waan ognahay. Insha Allah hadduu Ilah waa laga hortegi doonaa. Dalkuna maalin maalinta ka dambaysa waa kasii fiicnaan doonaa. Guul baa inii rajeynaya, kheyr baa inii rajeynaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.